UCID ha guulaysto. Guddoomiyaha xusbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ha guulaysto. Brofesor Axmed Cabdi Abyan ha guulaysto. Wakhtiga oo dheer iyo siduu idiin sheegay Axmed Cabdinaasir idiin sheegay, wakhtiga oo inagu kululaaday, guddoomiyaheenna oo ka soo duulay meel fog oo inoo yimi naga soo gaadhay, alxamdulilah calaa salaamato, ayaynu soo gaabgaabsanaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa shacabka reer Maroodi Jeexe saaka halka isugu soo baxay. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, sida qiirada leh, sida niyad wanaagga, sida habsamida ah ee ay ugu muujiyeen isu soo baxyadooda iyo kalsoonidooda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Innaga laba kelmadood baan odhanayaa: cadaaladda iyo daryeelka. Cadaaladdu waxa weeye inaad xaqaagana hesho, xaqa lagugu leeyahayna aad gudato. Cadaaladeennu innaga waa taa. Daryeelku waxa weeye inaynu daryeelno, waa meesha uu ka bilaabmo xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka barnaamijkiisu, waa inaynu daryeelno dadka naafada, waa inaynu daryeelno carruurteenna yaryar, waa inaynu daryeelno haweenka. Waxaasoo dhan waxay ku jiraan, waxay ka mid yihiin macnaha kelimadda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka labadaa kelmadood qura haddaynu qeexno oo aynana sharaxno, maanta dhan ka gudbi mayno. Waxaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba ugu bushaaraynayaa labada kelmadood ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ka kooban yahay, cadaaladda iyo daryeelka ahi, inay yihiin labada kelmadood ee soo wada barnaamijka UCID uu soo wado iyo guddoomiyaha xisbigu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenkeenna Axmed, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan ayaan ku soo dhowaynayaa.